Kaftankii kaalintiisiiyo ku soo dhowaada kalamaan. Kaftankii kaalintiisiiyo ku soo dhowaada kalamaan.
Arbow hadda Cabdullow adigaan war haynine, sheekadu kaftan way soo dhaaftay. Dadka Soomaaliyeedna haddaad xaaladooda dhab u eegto, hadda fayoobi kaga talageli maysid.
War maxaad ula yaabaysaa? Soo lama odhan dadku waa kalamaan?
Aryaa Careesow, adigaan war hayna, dad kalamaana waa la arki jiray, waana hee dabeecadda bini'aadamka Ilaahay ku abuuray. Soomaalidu waa kala waaliyaa lagu yidhi.
Warbow hadda Cabdullow waa saad u sheegtee, islaantii Gaalkacyo maxkamadda lagu soo saaro say gabadha yar u dilaysay nafta kaga goysay, hadda iyadaa iska duubaysaa layoo dembiga isku caddaysay. Maantana waxaa kaloo degmada Buurtinle lagu soo bandhigay wiil yaroo islaan eeddaa u haysay u dilaysay ee dubkii ka mudxisay.
Aryaa Bashiirow, waalidu kalama roonee. Hadda ka hor degmada Xamarjajab waxaa lagu soo qabtay islaan wiil 4 jir oo ay eedda u tahay cawo iyo maalin garaaci jirta ilaa ay aakharka xaniiyaha burburiso. Hadda ninkii qabayoo cunuga dhalayna intaas waa fiirsahaya. Gabartan Gaalkacyana ninkii qabayoo gabarta u keena waa fiirsahaya intaas. Mugga aniga naagaha waxaa iiga daran nimanka waxay sameeyhayaan ku fiirsahaya.
War Cabdullow, adigaan war hayne, nimanka waxaa laga yaabaa inay ka baqayeen in sida ilmahoo kale loo dilo, sababtoo ah hameen hore u dambaysay Daynile naag baa ninkeeda toorraysay ugu waday nafta uga qaaday.
War kalamaanay, waalida Soomaalidu meel xunay tagtay. Nimankii Wallaweyn odagii 35-ta sano waa la ku gubay, maxkamadaa la soo saaray.
Aryaadhaha, waalidu ma yaree. Nimankii maxkamadda Galmudug la soo saaray oo ku eedeysnay inay hooyo iyo saddex gabdhoodoo ay dhashay isku meel ku dileen, waaga dacwadoori waa socotaa.
War kalamaanay, dadku waa kala waaliye.
Warbow hadda dadku waa kalamaan baa la isku ogaaye, haddana ma kala waalli weeyaa keenteen?
War Bashiiroo, miyaadan maqal aan Kuwaale hayadheh?
War idinka laftiinna waalana warka iga dhex gelinine. Maalin hore bay dhaban nin baa nin ku dilay, kadibna ciidankaa soo qabtay oo saldhigga lagu soo xiray. Ninkiioo xidhan ayaana nin boolis oo saldhigga ka tirsanaa ku dhex dilay, isagoo ninka uu ninku hore u dilay u aanaynahaya. Kadibna hadda asagii baa la qabtay oo toogasho koowa lagu xukumay. Maalin dhaweydna Gurceel niman inay nin dilaan u xidhan oo weli aan go'aan laga gaarin ayaa kiiskoodii nin kale inta dabamareeyey nin soo dilay. Hadda toogashadiina asagaa reer Gurceel ka bilaabeen. Marka waxaan la yaabanahay dad wax dilay oo gacanta lagu hayo in waali kale laga garab fuliyo.
War kalamaanay, adinkaa war haynay, maalinta macalinka oo shalay ahayd ayaa maanta Istaadiyo Muqdisho lagu xusay. Hase yeeshee arday labisanoo waalan ayaa isbartiibada qaybo ka mida burburiyey.
Obow hadda waalida ma macallimiintaa soo badhay?
War Bashiiro, horaan kuugu sheegno dadku waa kala waaliye. Islaanta maxkamadda Gaalkacyood saaran oo gabadha yartaa cuntay dacwaddeediioo socotaa dad waalwaalan laamiga gubahayeen.
War siyaasiyiin aan laftarkooda fiyoobayn waxay dhaheen ardaydu dadka guryahoodii laga barakiciyo weeye.
Obow hadda ma isbartiibada lagu aarsanahayaa?
Aryaa ilmaha muggaas madaxweynaha u qudbayhaayay.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi falkan ardadu sameeyaan wuxuu muujinayaa in caqligu soo laabtay.
Obow hadda caqliga dhulka duminahayaa muxuu ahaa?
War ardaydu macallimiintooda inay xarash u hayaan sooma dhici karto.
Obow Xasan Sheikh iyo Farax Cabdulqaadir miyaa macallimiintooda ahaa?
War Bashiiro, waxaad war ku daysaa, Soomaalidu ama arday ha ahaato ama macallin ha ahaatee, waalli waxba isma dhaamaan, laakiin waa kala waalli.
Aryaadhaha waa yaabe, waalida waayahan damba wax walba waa laga fiisha. Waalida waayahan damba wax walba waa laga fiila.
War kalamaanay, war ma haysiine, Gaalkacyo midda ka dhacday waa la yaabay.
Obow hadda falkii hore maxkamadda laga war sugahaye, ma middan baa dhacay?
War Bashiiro, warka iga dhex gelina, Gaalkacyo waxaa tegay musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo xildhibaanada gobolka ka soo jeeda oo dhan.
Obow haddaba doorashada Galmudug baa lagu dhawaaqay.
Aryaadhaha qof iyo codaa lagu dooraha miyaa la yidhi?
War madaxweyne Qoorqoor doorasho aan ogayn miyaa Galmudug lagu qaban karaa?
War kalamaanay, waa falantiina, warka iga dhex gelinine, qalqiga Ilaahay ee Gaalkacyo joogay meel barxad ay isugu yimaadeen.
Obow ma labada garba?
War Bashiirow, lama kala harina, waa la yaabay waxa dad soo baxay. Musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaanna wuxuu dadka u sheegay nin baahan oo xoola ka raba inuusan ahayn, jeebyarina aan weligiis lagu xaman.
Haye, jeebkan fura miyuu yidhi?
Hayehe, aryaa idinka shaqaysamaayo waa idin shaqayhaa bulshoy miyuu leeyahay?
Arbow kalamaanay, war ma haysaanina, Falaglo lif soo galay wuxuu yidhi Qoorqoor hadda anigu gacantiisa labaad baan ahayo waa og tihiin, maantana meeshaan taaganahay waa u jeedaanin.
Aryaa niinta maadaa Bashiira ugu dara falag lehee ma dhihine.
Warbow hadda Cabdulow, meesha laga hadlayaa Gaalkacyo weeye, malxiiskiisiinan ahaa waa ogeedeen buu yidhi Falagle.
War meelaa ka tegay cidu kuma hari miyuu ka wadaa?
War kalamaanay, waxba laydima sheegi kara. Hadda kahor maraan la hadlay musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan, waxaan ku yidhi badbaadada shacabka iyo jihaadkii lagu ballamay rag waa lagu kala barto, difaacay kugu barteen bulshadu kama maarantee, Liibaa war aday Galmudug haddeer kuu baahan tahay.
Arbow kalamaanay, war ma haysaaniine, waayadan Imaaraadka waxaa jooga baa la yidhi madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo madaxweynihii dowladda Puntland Siciid Deni iyo madaxweynihii dowladda Jubbaland isna Axmed Madoobe. Waxayna soo dhisayaan baa la yidhi hadda sanadkan madaxweyne Sheekh Shariif.
Aryaadhaha Muuse Suudi taallaha loo dhisana waa maqlaaye, maha masiraa ka socota mase dhabaa leesu sheegaa?
War Cabdullow, adigaan war haynine, madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu yidhi Muuse Xaawataakaha lagu beddelo.
War kalamaana idinka laftarkiinaan war hayna, waxaa la yidhi Fahad sanadkan wuxuu dhisahayaa Saacid, ra'iisul wasaarena waxaa u noqonaya Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Bow, hadda Sheekh Shariif Fadani baa ra'iisul wasaare u noqon hayaa la yidhi.
Oo Dani madaxweynihii uu dowladda dhexe kula colloobo ma nacay?
Aryaadhaha idinkaan war hayna, waxaa la yidhi sanadkan Xasan hadduu mu kale madaxweyne naqdo, ra'iisul wasaarihiisu Xamse Cabdi Barre ow ahaahaa.
War kalamaana idinkaan war hayna, waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo sanadkan wax wada lama yaqaan, laakiin hadduu madax noqdo ra'iisul wasaarihiisa lama yaqaan baa la yidhi asagana.
Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow ka dhigaa ra'iisul wasaare miyaa tiri?
Obow, hadda goorma heshiiyeen?
War siyaasadda col joogtaa ma lehe, dan joogtaa ay leedahay.
Obow, hadda hadday saa wax isugu darsanayaan nin, ummadda maxay u wareeriyaan nin?
War Bashiirow, ilaa hadda Kayre inuu ra'iisul wasaare raba iyo inuu madaxweyne u tartamahayo lama kala oga.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how maxaa wax leesku milqaayo lagu murma micnaala'aan, maxaa wax leesku milqaayo lagu murma micnaala'aan.
Cabdullow, yaa ku ceejiye?
Albowa kalamaanay, hadday war ma haysaaniine, ra'iisul wasaare Xamse oo shirka garsoorka ka hadlay wuxuu yidhi:
War anugu weligay ninkii magacaabay isagaa sarrixi mahaya miyuu ku celiyey?
Tartiib tartiibaan u soo noolaahaynaa miyuu yidhi?
Waa baxsada, waa la qabta, waa fakada miyuu yidhi?
War hadda sida dadkaan u noolaana miyuu ku celiyey?
War kalamaanay, weligii warka waa dhex aradhaanine, ra'iisul wasaare wuxuu yidhi maxkamaddii dastuuriga ahayd baa la dhisahayaa.
Aryaa Bashiiro, war ma haysada maxkamadda dastuuriga ee urur goboleedka Bariga Afrika sagaalka xibnoode Soomaaliya dibay u dhigtaa la yidhi, baarlamaankana hadda kama qaybgeli karaanay dhaheen, in la dhaariyana go'aanaa laga soo gaarahay dhaheen, sababtoo ah qaylo musuq maasuqaa ka daba yeeraysaa la yidhi.
Obow, hadda ma Afrika annaga musuq maasuq ku eedaynahaysaa?
War Afrika iyada dhan ba wada musuq maasuqehe, annaga ma tabaryari bay nugu arkeen?
Aryaa, musuqa Afrika waa qarsan yahay, kaanyu bannaankow iska yaallaa.
Haye, xishood darradii miyaa Bariga Afrika la aadnay?
Aryaadhaha, ama xildhibaanadu firimbigii wateen?
Hadda baarlamaanka Bariga Afrika inay ka dhex yeerayaan nin miyaa laga baqay?
War Bashiiro, war ma haysida, waxaa la yidhi markab kasta oo Soomaaliya u soo socda waxa uu sida iyo meesha u socda hadda kadib dowladda Soomaaliya ogaanaysa. Meel aan loo amrinna ma tegi karaan maraakiibtu, xamuulaysa canshuurtiisa bixinna sooma qaadi karaan.
Ba'a obow, xitaa ma Puntland?
War xataa Somaliland baan ku idhi.
War xataa Jubbalanaan ka maqnayn maha.
Haye, Galmudug ma iska soo gelayaa marka?
War dalaalow, bini aadan baa laga hadlaya, Galmudug ma deked bay leedahay?
Obow, ifiisaanu khaati ka joognay, haddaa maraakiibtii ku dadheen wacde waa ka sii dadheen.
Aryaa Bashiirow, ka arkay aqoonsiga qaranka gediga Gaalkacyo aad ka soo doonayso Garoobaa lagugu keeni lahaa, yaxaad ku diidaysa?
War balday hadda, walle Cabdulla waa ka soo dadheen.
War Bashiira, waxaa ka soo daray waa tiro badan yihiin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland waxay dhaheen wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid markaan wuu ka soo daray.
War khawaariijta dadka diinta ka saari jirtaye, wasiirku inuu xaggaa ku biiray soo ma dhici karto?
Ar hadda bowa, idinka iyo Maxamuud Caydiidba wacde waa ka soo dadheen.
Bashiirow, wacda inta kalena waa ku soo daraahe, idiina waa kaa soo daadheen.